Waagaag, magacaagiisa waxaan ku bilow. Waxaad baratay, waxaa ka hadlaysay muxuu ahaa caafimaadka TB-da iyo doorka ay ku leedahay, qaabka u faafto iyo waxyaabaha keenay iyo TB-da meesha ay ku badan tahay. Iyo marka maadaama cilmi baaris aa ka sameysay cudurka TB-da iyo saameynta bulshada uu ku leeyahay, magacaagiisa waxaana ku bilow, cilmi baaristaadu meesha aa ka sameysay iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu saddexaan waa Shamso Xuseen Maxamuud. Maanta waa maalintayda, waa maalintaan difaacda buuggayga, thesis buugga. Waxaan ka hadlayay ee ciwaankeyga aan qaatay, aan doortay ee aan diyaariyey wuxuu ahaa risk factor of infection tuberculosis of among children, saameynta TB-da ay ku leedahay caruurta ku nool degmada Warta Nabadda. Marka wax badana aan daraaseynay, 4 bilood aan soo daraaseynay, aan cilmi baaris ku jirnay. Waxaa noogu aan micnaha aan door bidnay, aan baarnay degmada Warta Nabadda caruurta ku nool, maadaama aysan lahayn isbitaalaad waaweyn oo ku yaalo degmada oo looga daaweeyey ama lagu care gareeyo caruurta TB-da ku dhacdo. Sidaas aan ugu kaliftay inaan Warta Nabadda ka sameyno daraasaadkan. Markii aan sameynay, waxaa noo soo baxday caruur badan inay ku ildaran yihiin degmada Warta Nabadda TB-da. Then waxaan sameynay, caqabado badan waa kala kulanay xagga health workerska, shaqaalaha isbitaalaadka joogo, wada shaqeyn la-aan waa kala kulanay. Limitation kale aan la kulanay waxay ahayd costiga xoogaa xagga dhaqaalaha, securityka, xagga securityka ayagana waxoogaa iyo xoogaa jam magaalada ka jiray, wadooyinka iska xirxiran, waxaas xoogaa caqabadahaas waa la kulanay.
Waaya, ugu dambeyn, cudurka TB-da runtii waa wuxuu kamid yahay cudurada faafa, sida fudud lagu kala qaado, hawada lagu kala qaado. Marka maadaama baaris aad ku jirteen, intaas wax baarayseen, maxaa idinkaga soo baxay oo natiijo ah? Qaabka lagu hakin karo, qaabka loo ciribtiri karo, qaabka loo joojin karo, yani maxaa se ugu fudud oo cudurkaasi loo qaabili karaa, dadkan looga daaweyn karaa, dadka kalena looga ilaalin karaa inuusan ku dhicin?
Haa, waan siina tala bixin waan sameynay. Waxaan sameynay dadka bukaanka ah ee la iltaran cudurka TB-da in loo sameeyo xarumo lagu micnaha ayagana lagu care gareeyo, dadkana aysan u gudbin karin xanuunkii laga xareeyo. Marka dadkaasna ayagana bukaanka ah in daryeel loo sameeyo, hawo fiican iyo meel fiican lagu xareeyo, dadka caafimaadka qaba ee banaanka joogo saysan ugu gudbinin cudurka, maadaama uu aayar uu faafayo cudurka.
Okay, waa mahadsan tahay.